Si weyn ayaa weli falcelin looga samaynayaa habraacii ay soo saareen madaxda dowlad goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee ku wajahnaa doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya, waxaana falcelinta ugu adag ay ka imaanaysaa xubnaha musharaxiinta, odayaasha beelaha oo durbo walwal iyo walaac dareemay, guddiga doorashada ee heer federaal oo awoodahooda la dhaafiyey, iyo beesha caalamka oo ah dhaqaale bixiyaha mashruuca doorashada. Tabinteennan waxa aynu ku soo gudbinaynaa dhowr dhacdo oo weli taagan iyo kulamadii ugu dambeeyey ee looga hadlay arrimaha taagnaanta keenay. Qaylada cusub ee Cabdi Xaashi ka timid, Rooble ma aqbali doonaa? Siyaasiyiinta waqooyi ma ku wada qanci doonaan Rooble oo awooddooda qaata? Iyo doodaha ku salaysan dhaqaale bixinta beesha caalamka. Waxaannu kale oo eegaynaa dalabka ay soo gudbisay beesha caalamka ee shalay ay u sheegtay hogaamiyaasha siyaasadda. Maxay isku afgarteen hogaamiyaasha saxiixay habraaca iyo midowda musharaxiinta? 1, midowda musharaxiinta iyo jilayaasha habraacyada. Saacado uun markii 3 maalin ka hor ay dowlad goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ay shaaciyeen habraaca golaha shacabka lagu soo dooranayo, meeshana laga saaray doorka odayaasha dhaqanka, guddiga heer dowlad goboleed ee doorashaduna uu noqday makhraatiga iyo codeeyaha kursigaba, musharaxiin badan ayaa xaaladdu ay ku adkaatay. Waxa ayna dareemeen inay cidlo taagan yihiin marka la eego hannaanka habraacyada loo soo gudbiyey. Sida aannu ku tabinay gorfeynteennii habraaca, waxaannu hoosta ka xariiqnay 3 maalmood ka hor inay adkaan doonto wax ka beddel deg deg ah. Guddi wadahadal oo ka socday sixayaasha habraaca cusub iyo midowda musharaxiinta ayaa is arkay. Wadahadalla ay yeesheenna ilaa hadda ma jirto natiijo ay isku raaceen gebi ahaanba. Ilo xogogaal ah oo ka tirsan labada gorobba waxa ay noo xaqiijiyeen inaysan dhinacyadu hadda isku haynin weji wanaagsan oo wax ka beddel lagu samayn karo. Seexayaasha habraaca ee dowlad goboleedyada iyo Rooble ayaa doodda ugu adag ay cuskanayaan ay tahay in 17-kii Sebteembar wixii qornaa uun ay sameeyeen oo aysan wax cusub marnaba soo kordhin. Arrimaha ay hadda sida weyn dhexda uga taagan yihiinna waxaa ka mid ah oo ay diidan yihiin dowlad goboleedyadu inay tanaasul ka sameeyaan: 1, in odayaasha dhaqanka ee 135-ta oday aan lagu qorin heshiiskii la wada aqbalay ee 17-kii Sebteembar, dhinacna aysan hadda dood uga furnayn qodobkaasi in dib loogu laabto. 2, hubinta ergadu waxa ay cuskadeen inay tahay arrinta amni iyo hubitaanka doorasho muhiim ah, in dembi baarista ay maraanna ay tahay waajib sharci ah, si la mid ah sida dhammaan looga doonayo qof kasta oo xil qabanaya oo ah inuusan maxkamad horay dembi ugu xukumin. 3, in awoodda guddiga ee heer dowlad goboleed ee doorashadu ay tahay midda muhiimka ah, guddiga amnigana horey loogu dhisay habraacii 27-kii Mey oo ay dhammaan darafyadu joogeen madasha saxiixa. Ra'iisul wasaare Rooble iyo dowlad goboleedyadu waxa ay isku arkayaan inay heleen awood ay ku socodsiin karaan doonistooda, waxa ayna ku adkaysanayaan inaan waraaq dambe dib loo saxiixi doonin. Waxyaabaha ay qabteenna dhammaan ay raacsan yihiin heshiisyadii hore oo aysan jirin wax cusub oo ay hadda soo kordhiyeen, taas awgeedna kallaabasho aysan jiri karin wakhtigan. 2, qayladhaanta Cabdi Xaashi oo salka ku haya musharaxiinta qaarkood. Cabdi Xaashi iyo afar ka mid a saaxiibadiisa siyaasadeed oo kaalmo hoosaad ka helaya musharaxiinta qaarkood waxa ay bilaabeen durba qayladhaan xoog leh maalmo kadib oo ay ku caddaynayaan inaysan raalli ka ahayn awoodda Injineer Rooble ee ah inuu saamayn ku yeelanayo xulidda ergooyinka iyo dhammaan habraacyada doorashada kuraasta Somaliland ee Muqdisho. Taas waxa ay ku sifeeyeen inaysan sharci ahayn oo ay qolo kasta ciddeeda loo madax bannaaneeyo. Waa dood aan si fudud looga gudbi karin, maadaama weli ay jiraan culaysyo Rooble ka haysta dhinacaya arrintaasi ku salaysan. Dhinaca kale, siyaasiyiinta waqooyigu iskuma raacsana hadalka Cabdi Xaashi. Mahdi Guuleed iyo kooxdiisa oo siyaasadda si hoose u ciyaaraya waxa ay doonayaan inay u shaqaystaan si aan muuqan, iskana ilaaliyaan qaylo iyo hadal si ay duufaanada dhacaya uga badbaadaan. Halka ay gaareen waa in ay qayb musharaxiina dhankooda soo mariyaan oo xataa damacooda ay ku qanciyaan Rooble iyo Deni oo mar ahaa xubno ay si weyn isku hayaan. 3.
Beesha caalamka iyo saxiixayaasha habraaca. Wadahadallo saacado qaatay oo dhex maray wakiilada caalamiga ah, oo ah cidda laga sugaya dhaqaalaha lagu qabanayo doorashada, iyo saxiixayaasha qorshaha cusub ayaa dood adag ay hareeyeen. Si cad ayay u soo gudbiyeen wakiilada caalamigu aragtidooda, qaarkood ayaanaba hanjabaad ku laray. Ilo xoogaalihi waxa ay daaha ka rogayaan inay codsadeen beesha caalamku in la caddeeyo doorka ama awoodda odayaasha dhaqanka, qoondada haweenka iyo guddiga baarista ama hubinta codbixiyayaasha iyo qancinta dhammaan darafyada doodaha weli qaba. Awoodda guddiyada doorashada ee heer federaal iyo kan xallinta khilaafaadka ayay dalbadeen in caddayn lagu sameeyo oo loo soo celiyo doorkooda. Heer dowlad goboleed guddiyadooda waxa ay ugu yeereen kuwo aan daahfurnaan lahayn. Haddii aan intaasi la xallin, waxa ay tilmaameen inay adkaan doonto inay fasaxaan dhaqaalaha doorashada. Waxa ay kaloo dalbadeen in daahfurnaan maaliyadeed la muujiyo. Si weyn ayay qaarkood u dhaliileen sida loo maareeyay doorashadii aqalka sare, oo ay sheegeen inay durbahayaan caddaymo muujinaya musuq maasuq baahsan oo dhacay. Ugu dambayn, arrimahan oo dhan marka laysku xooriyo, waxa ay muujinaysaa walwalka weyn ee ay darafyadu qabaan ka sokow in qaybo muhiim ah oo ka mida ciyaarayaasha arrimaha doorashada ee Soomaaliya ay u baahan yihiin turxaan bixin iyo qancin. Haddii aan la samaynna, ay weli keeni karto in dib u dhac baahsan oo doorasho uu mar kala dhaco.
Hidaaya Online waxay kaa caawinaysaa barashada Qur-aanka, higaadda, adkaarta iyo sidoo kale luuqadda Carabiga. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarka shaashadda kaaga.